Guddoomiyaha guddida cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa maanta xafiiska guddida cadaaladda ee magaalada Hargeysa waxa uu ugu qaybiyey garsoorayaasha iyo guddoomiyaasha ka howlgala maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad ee dalka buug hage u noqon doona garqaadista dacwadaha ciqaabta ah. Buuggan ayaa ah mid iftiimin doona amaba garsooraha ku hagi doono hanaanka loo raaco amaba loo rido dacwadaha ciqaabta ah, islamarkaasina waxa uu ka caawin doonaa in dhammaanba garsoorayaasha kala duwan ee ku kala sugan maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad ee dalku ay soo saaraan go'aano isku mid ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo faahfaahin ka bixinaya buuggan iyo waxa uu ka caawin doono garsoorka ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada buuggani waxay sida ka muuqata waxay tahay hagaha garsoorayaasha ee xukun ku ridista ciqaabeed ee qaranka Somaliland. Waxa weeye sida kiisaska ciqaabta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaca ee maxkamadaha kala duwan laga furo looga soo saari lahaa xukun isku mid ah. Buuggan waxaa laga soo dheegay xeerka habka ciqaabta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, qodobadii ku kala filiqsanaa ee ku kala jiray ee la xidhiidhayay ujeeddada xukun ridista ama sababta ama siyaasadda ciqaabista dambiilayaasha laga leeyahay. Wuxuu caawin doonaa oo buuggan wax ka tari doonaa garsoorayaasha kala duwan ama garsoorka kala duwan ee maxkamadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, sidii ay ugu fududaan lahayd inay xukno isku mid ah ka soo saaraan kiisas isku mid ah, mathalan dembiga tuugada oo laba qodob ku kala xusan, tuugo fudud iyo tuugo culus, inaanay tuugada culus siyaabo kala duwan u xukumin ama tuugada fudud mid culus u xukumin, inay xukuno isku mid ah wixii tuugo culusa ka soo saaraan iyo qodobadii ku qornaa xeerka habka ciqaabta, barkoodna ku qoran yihiin xeerka ciqaabta guud oo meel laysugu soo ururiyey, si ay ugu fududaato xaakimka ama garsooraha inuu gaadho ama ay soo saaraan maxkamadaha kala duwani, horta inuu garsooruhu gaadho xukunka iyo qodobadii uu cuskan lahaa. Sidoo kalena wuxuu wax ka tarayaa inaan dembiyo gobollo kala duwan ka dhacay oo isku nooc ah maxkamadaha kala duwani inay ciqaabo isku mid ka soo saaraan.
Xubno ka mida guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobollada iyo qaar ka mida garsoorayaasha cusub ee ka howlgala maxkamadaha degmooyinka ee dalka ayaa iyaguna waxa ay halkaasi ka tilmaameen ahmiyadda dhabta ah ee ku duugan buuggan iyo sida uu uga caawin doono howlaha iyo habka loo qaado dacwadaha ciqaabta ah looguna dhawaaqo xukunkooda. Cabdilaahi Cabdi Aadan oo ah xafiiska dabagalka dacwadaha ee guddida cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ku dabageli doonaan habka ay ugu dhaqmaan garsoorayaashu buuggan hagaha u ah habka loo qaado dacwadaha ciqaabta ah looguna dhawaaqo. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa kor loogu qaadayo laguna tayeynayo dhammaanba qaybaha kala gedisan ee bahda garsoorka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka mid tahay dadaalada guddida cadaaladda iyada oo la kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah ee dalka ka howlgala.